Sheeko gaaban, jacaylkii labada lamaane. Wiil iyo gabar ayaa waxaa ka dhexayn jiray jacayl aad u weyn iyo kalsooni sidatay kaftan aan caadi ahayn. Sida aad ogtihiinba, markay laba qof aad isugu wanaagsan yihiin, waxyaalo badan ayaa dhex mara, sida kaftan badan, farakaciyaar iyo weliba kalsooni dheeraad ah, taas oo marba marka ka dambaysa soo kordhisa. Gabadha uu wiilka shukaansiga kala dhexeeyo iyo hooyadeed aad ayay isugu ekaayeen, soo jeed iyo sii jeedba lama kala garanaynin. Indhaha ayay xiran jireen ama waxa ay qaadan jireen indhashareer ama niqaab, qof walba sida uu u yaqaan. Wiilka ayaa tuhunsanaa in maamada gabadha dhashay la reebin gabadheeda, taasna walwal ayaa ka haystay. Maalintii dambe, waqti casargaabkii ah, maqrib ku sii dhow, ayaa wiilkii ka hor imaaday qof ula ekaatay saaxiibadii, isagoona hubsan ayuu ku bilaabay kaftan. Si indhala'aan ah wuxuu ku yidhi, "Naa horta maad igala hadashid duqda hooyadaa ah ama duqdan hooyadaa ah imaba arki kartee, maxay saas iigu nacsan tahay? Yaxaas ha qaadee, inaan habaaro ma ahee si kale garan maaye." Wuxuu intaa ku daray oo uu ku yidhi, "Mar horaan kuu sheegay inaysan fiicnayn gabar hooyadeed nooshahay, siiba adiga oo kale." Wiilka ayaa waxa uu soo qufay wax walba oo ka dhex guuxayay qalbigiisa, asaga oo uu haystaa in ay tahay qofta uu la hadlayo saaxiibadiis. Intaasi markuu israaciyey ayuu dareemay sheekadii oo lagala qayb qaadanaynin iyo indho kuuraya oo si kulul u eegaya. Markaas ayuu yidhi, "Maxaa ii soo kuuraysaa? Ma duqdii ayaa kaa xanaajisay? Maantay anigoo halkan jooga ayay i dhibtay, adigoo la nool maxaa u malaynaysaa? Yaxaas ha qaadee."